Ka imaanaya Telefishin Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa toddobaadkan idinla socodsiinaya anigu waa Cabdinaasir Daahir Sabriye. Waxaa barnaamijka igala qayb geli doonaa magaca xawar iyo xasuus horta.
Waxaa waaye sug, aniga xataa waa iloobay.
Hadda anaa xasuustay, markaad ilowday anaa dib u xasuustay. Waa Maxamed Cabdixakiin Cilmi Bunka. Barnaamijka qodobada ku daawan doontaan waxaa kamid a kaamera soo saareysa qofka hadduu xanaaqsan yahay ama hadduu murugsan yahay iyo hadduu faraxsan yahay. Kaamera marka la sawiro laga dhex arkayo ayaa barnaamijka in ku heynaa oo dunida kusoo biirtay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan warbixino aan kaga hayno meherkii ugu qaalisanaa dunida oo ka dhacay dalka Ciraaq. Gabadhaasi u dhalasay dalka Ciraaq meherkii ugu qaalisanaana lagu meheriyey ayaan barnaamijka in kugu haynaa. Sidoo kale waxaa barnaamijka ku daawan doontaan, Rabbi hadduu qadaro, gabar orod ama exercise ama jimicsi ay sameynaysa dalka Kanada u dhalatay weeyaane oo dalka Maraykanka jimicsiga wada ku gashay, isla markaana ganaax ku mutaysatay. Barnaamijka ayaan kugu haynaa, qodobo ay kamid yihiin ayaan barnaamijka ku haynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan ninka ugu garka dheer dunida oo isna iskoor jabiyey ayaan barnaamijka kugu haynaa. Hadda garka matinta nin malaha kaas waa ka qayb geli karaa aniga.
Adiga baa ka qayb galaya.
Garka waa garka kabdiinta.
Israbraabka garka Africa ku haray, adiga adduunka ba iska daaya kuwa Africa.
Afrika gar malaba, Afrikaan inta badan gar ma walaba, ma wadeystaanba. Timahu waa Afrikaanka waa adag yihiin, adeer macaan.
Ma adigu kaaga far waa gar ma
Ninka ugu garka dheer dunida ayaad ku daawan doontaan barnaamijka oo iskoorkaasi qaatay. Waxaa sidoo kale barnaamijka daawan doontaan xigmadii toddobaadka oo gabeero oo barnaamijka diyaar uu leeyahay. Qaybaha dambe barnaamijka ay ku daawan doontaan kaalmaheena sugaanta kama marna. Waxaa sidoo kale ku daawan doontaan warbixin ka hadlaysa bulshada ugu amaanada yar dunida oo la ogaaday. Hadda amaanada uga cajiib waaye, bulshada ugu amaanada yar in loo dhiibo wax ay xafidaan, bulshada ugu yar dunida oo la xaqiijiyey oo lasoo ogaaday ayaan barnaamijka maanta ku haynaa. Maxamedow, qodobadaas iyo qodobo kale ay kamid yihiin kaalmihii sugaanta, xubinta Facebooka iyo xubnihii kale ee barnaamijka ayaan barnaamijkan ku haynaa. Waxaa barnaamijka martida igala qaybgalaya Maxamed Cabdixakiin Sheekh Cilmi Bunka oo barnaamijka marti ku ah oo hubaa inay qosil doontaan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka nasashada. Kaamirooyinka waa Cabdullaahi Calas iyo Cako, halka farsamada uu yahay Muuse Cabdi Cali iyo Maxamed Cabdi Xuseen Caraaye. Waaga sanada wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka nasashada. Waxaan ku bilaabi doonaa mid kamid a kaalmaha sugaanta oon barnaamijka dahfur uga dhiganayno. Rabbi hadduu qadaro, hadde heesaha Maxamed oo maanta hayn waxaa kamid ah Iskalaaji, Alla kuma samadiido, Xuseen Shire, Ciyaar Jecel, Xaawo Degan, Xasan Samatar, Fartuun Axmed Sahal, Fartuun Birimo, Farxiye Axmed Cadaawa, Farxiye Fiska iyo Cabdiqaadir Bunis ayaa sidoo kale barnaamijka kamid ah heesaha uhan UK heesa ay ku luqayaan.
Weliba haddii heesahaas yaraadaan, anaa xataa qaar u hay dadka waa u heesaa.
Ma heesi karta, Maxamed?
Waa heesaa, laba miday noqonay. Ha, laba miday noqonay: in inta loo bogo heeskaas jimco walba la dhegaysto iyo in marka la arkaba laga cararo. Wax ka dhexay ma noqonaydo.
Laakiin saa dareemayo waxaa u badan tahay in barnaamijka xataa la naco, la yidhahdo makiya fadhiyo maanta, ilmaha kale ordaan iyo carruurta.
Adigu marba.
Laakiin digniina si bixinaya markuu ninkan heesa rabo, carruurta barnaamijka daawanaysa qaarkood waxaan ka codsanaynaa iyo hooyooyinka xaamilooyinka ah in dhalooyinka shaashada ka fogaadaan si aysan gaas iyo si barasho maahay, waa si aysan taas baa waxaa ku kacaya saliidda ku kacaysa, gaas baa ku kacaya, qaarkood dhiig kar baa ku dhufanaya. Marka in qaarkood
Waa sax, waxa waaye heesaha culus noocaasay noqdaan weligood, waa heese culus heesahan qaadayo bog, marka waa in loo digaa dadka.
Ma waa heesihii waxaa kusoo dhacaya heesad kor oo qaaday banaanka cawaalahanini aa kusoo dhacaya oo khatar ahayd oo adiga dhalrog waay, hees dhalrog laxankii maa lahayd, adiga maa lahayd, ma aqaan heeska muxuu ahaa heeska dhalrog?
Heeska
Waa heeska ilaa hadda aan fahmi waayo.
Muxuu ahay heeska? Heesaha dhowr nooca loo kala sameeya.
Waa sax.
Hees diyaarsanayo la ereyada iyo laxanka wax loo sameeyo. Heeska online waay, markaasaaba la alifoyaaba, online la yidhahdaa, alifaadiyaa socot, heeskana waa socotaa.
Oo maya, duubista iyo alifaada iyo laxanka iyo muusigii waa hamar.
Ha, online waay, dagaha heesaas ku jiro waa markaas waa muusikadana socotaa, ereyaduna markaasay socotaa.
Wallahi waa aniga cilmi badan.
Online.
Ninkaas waa aniga cilmi badan, cilmi u daayay ma marka waa hees online, laakiin heeska aan soo wadno heeskii online-ka ma aha, waa hees caadiya. Waxaana qaadaya fanaanka Xasan Aadan Samatar, Xasan Baashi, heeskii mid kamid a heesaha dejiye ama albumka dejiye, mid kamid a heesaha ku jira barnaamijka aan kugu furana.
Adeegnimiyo quruxda lagu daahay daran darin dhiyarkaan marnaba daymada ka daalini. Damiir hal adeegnimiyo quruxda lagu daahay daran darin dhiyarkaan marnaba daymada ka daalini. Simaa kala tegay dusheediyo dabar kalay dileeye. Simaa kala tegay dusheediyo dabar kalay dileeye. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Haddaan tan doonayn Ilaahay ka ducaysan jiray anagu dejiyey sile rabbow isukaayada. Anagu dejiyey sile rabbow isukaayada. Dadnimo dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayray dadkaba ruuxa isbartaana kolaba diiqadaana gelinine. Dadnimo dhaqankeeda iyo quruxda lagu dayray dadkaba ruuxa isbartaana kolaba diiqadaana gelinine. Degani socodkeeda iyo dibnaha madowgalay dileeye. Degani socodkeeda iyo dibnaha madowgalay dileeye. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Haddaan taan doonayn Ilaahay ka ducaysan jiray anagu dejiyey sile rabbow isukaayada. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Waxaan dumar daydayoon midiidanu raadiyaba. Haddaan taan doonayn Ilaahay ka ducaysan jiray anagu dejiyey sile rabbow isukaayada. Anagu dejiyey sile rabbow isukaayada. Anagu dejiyey sile rabbow isukaayada.
Waxaa barnaamijka xubnaha haddaan ku bilaabno ama warbixinta ku bilaabano, waxaan ku bilaabi doonaa warbixin la xiriirta kaamiro soo saarta qofka lagu sawirayo inuu xanaaqsan yahay iyo inuu farxsan yahay, ama hadduu inuu murugsan yahay ama inuu oo farxada ka muuqato, kaamiro lagu ogaanayo ayna barnaamijka ku haynaa. Tolo ma midda hadda hedaa?
Kolleyba kaamarooyinka waa arki doonaa.
Waddanka ma soo gaarin waxaas.
Hadda yaanu dadka ka hor dhicin, bal aanu daawano warbixinta.
Waxaan shaki qaba Hadda laga yaaba in hadda laftigeeda inay caalisana laga yaabaa, marka waxaan ka cabsanaya in kaamirada laftigeeda laga ogaado.
Kaamarooyinka badanaa waxay soo saareen May, xanaaqay soo saartaa layidhi, laakiin sooma saari kartaan u malaynaya carada oo kale.
Midda caalsa oo haya may tahay? Xanaaq iyo Maxaa kaliya marka?
Iyo carada. Xanaaqa.
Weligaan ahaad oo hayso wallah.
Markii xanaaq ay tahay waa markii qof kaa xanaajiyo.
Go.
Laakiin marka iska caraysan tahay, qof wax kaa sameeye ma jirto, adiga basa iska caraysan, kaasna waa caro.
War cilmiga badan waa war hede carow iyo xanaaqsanaan. Aniga hal haba u qiinay.
Weliba waxaa sii jirta markii labadoo laisku daro, xanaaqa iyo carada waxay noqonayaan dhirfid. Hebel waa dhirifsan yahay, ma maqlo. Xanaaqi iyo wixii isku
Aniga hebel waa dhifr waxaan u aqaanaa, dhirif waxaan u aqaanaa qof marka oo la juqjuqeeyo dhirifkaas u aqaanaa.
Waa kaa intaas waa.
Laakiin xanaaq inta u daa geedka
Waa isku wada dirsan yihiin markaan mushakal wa dhirifay noqonay Ha, waa dhirif.
xanaaq iyo caro. Kol
Waa dhirifsan yahay wa. Bal aan warbixinta daawan.
Dunida ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa kusoo kordhayay aaladda teknolojiyadda casriga oo horumareysa, iyadoo adduunyada haddaba laga gudbay waxyaabaha qaarkood oo hadda la maraya in kaamero soo saareysa in laisku sawiro iyo laga gudbay iyo intala waaye laga tegay. Waxay mareysa markaan qof inuu careysan yahay iyo inuu faraxsan yahay kaamero lagu ogaanayo ayaa dunida markaan laga soo saaray. Haddaba dunida waxaa kusoo biiray kaamero lagu ogaanayo qofka lagu sawirayo, muuqaalka lagu duubayo, lagu ogaan karo inuu xanaaqsan yahay iyo inuu faraxsan yahay. Arrintan ayaa dunida soo jiidatay, laakiin dadka qaar ayaa dood ka keenay oo ah in arrintan saameyn ku yeelanayso dhinaca dhimirka oo ku keeni karto haddii qofka lagu ogaan karo aqali ahaan halka uu gaarsiisan yahay. Warbixintu waa cajiib. Xitaa qofka waxaa subaxii markaa sheekha soo gasho waxaa lagu leeyahaba kaamirooyinka qaarkood waa qofka lagu ifinaya, waxaa la ogaanayaa makiilaha ama box meesha wuxuu ogaanaya.
Kaamiradaas intaan aysan dadka lagu fiirin oo aan lagu ogaan inuu qofkaas xanaaqsan yahay in kale, iyada laftigeeda ma la hubaa marka inay xanaaqsan tahay in kale, kaamirada laftigeeda.
Kaamera loo ogaan karaa?
Tusaale ahaan, farmashiye hadda ka hor meel saaxiibana lahaa dadka waxay inay saartaan dhiigga, inay cabiraan dhiigga. Markii la cabirayo saacadda waxay soo saartaa inta qofka dhiiggiisa yahay. Markaasu wuxuu soo saaraa maalinna dadka dhan waxay sheegayaan cirka ku wada sheegaya qof walba dhowr maalin. Adiga marka dambe ayada laftigeedii aan baarna ilaan wax kale maaha, markii uu baterigiisa fuuliya dadka cirka ku dhejinaya, ha baterigiisa low as wuxuu leeyahay dhiiggaagaa dhacsan.
Kaamirada alla fuul ama yahay.
Dhiiggaagaa dhacsan uu leeyahay qofka.
Bateri waa dhacsan yahay, waa dhacsan yahay adana.
Haa, qofki waa dhacsan.
La ilaha.
Marka dadku maba xisaabi jirin, baterigu noo xisaabi jiray ninka saacadda bateriga oo xisaabi jiray. Marka dadka tan marka kaamirada waxaa laga yaabaa qof iska xanaaqsan inay dhahdo qofka waa faraxsan yahay.
Oo qof iska malaawado.
Ha, kaamiradana 6 saacay joogtaa, iyadaa kululaataya.
Laftirkeed miyaa?
Ha, markaas waxaa laga yaabaa inay xanaaqsan tahay kaamirada laftigeeda.
Warbixinta sida ka hor dhicina waxaa inoo soo koobaya Cismaan Maxamed Faarax Akhil.
Kaamiro cusub oo lagu ogaan karo in qofka uu faraxsan yahay ama uu murugaysan yahay oo lasoo saaray. Qalabka wejiga dadka lagu aqoonsada ayaa aad dunida ugu sii kordhaya, sidoo kalena waxaa sare u kacaya isticmaalka kala duwan ee qalabkaasi. Hadda waxaa lagu guulaystay in lasoo saaro, sida ay sheegeen khubro dhanka tiknolojiyadda ah, kaamiro garanaysa in qofka uu faraxsan yahay ama uu murugaysan yahay. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira welwel durbo laga muujiyey in qalabkani uu dhimirka xogta shakhsiga iyo xorriyadda dadkaba uu wax u dhimi karo. Tan iyo intii lasoo hindisay qalabkani ku shaqaynaya garaadka macmalka ah, waxaa jiray horumar baaxad leh oo laga sameynayay dhanka garashada macluumaadka shakhsiga, iyada oo aanan wax su'aalo ah la weydiinaynin shakhsiga garaadkiisa la baarayo si loo ogaado inuu murugaysan yahay ama inuu faraxsan yahay. Kaamiradani waxyaabaha kale ee sahlaysa ayaa waxaa ka mid ah in la aqoonsado dadka xuduudaha dalalka isaga tillaabo, iyo sidoo kale in lagu garto dembiilayaasha iyo dadka sida qaladka u isticmaala adeegyada bangiyada. Shirkadda soo saartay kaamiradani ku shaqaynaysa shucuurta dadka ayaa sheegtay in hawshan ay ka dambeysay kadib markii ay duubtay shucuurta dad kala duwan, kuwaasi oo oggolaasho laga helay, kadibna loo adeegsaday in la baro qalabkani shucuurta dadkaasi. Waxaana markii dambe la sameeyey tijaabo ah in dadka kale lagu tijaabiyo si uu u aqoonsado macluumaadka saxda ah ee shakhsiga loo adeegsanayo. Xaaladda uu muranka ka taagan yahay ayaa ah in shirkaddii soo saartay qalabkani ay kasii iibisay laamaha ammaanka ee caalamka horumaray, kuwaasi oo u isticmaala sababo la xiriira baaritaanada dhanka amniga, waxayna dadka intooda badan u arkaan in lagu xadgudbayo xuquuqda dadka loo isticmaalaya kaamirooyinka noocan ah. Waxaa kale oo jirta welwel laga qabo in kaamirooyinkani ay soo bandhigi doonaan dareenka rasmiga ah ee qofka, taasi oo laga qiyaasan kara waxyaabaha niyaddiisa ku jira. Waxaana la isweydiinayaa waxaa dhici karo haddii qalabkani uu qaldo saadaasha shakhsiga loo adeegsaday. Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Cardiff ee dalkaasi Ingiriiska ah ayaa dacwad ka gudbiyey booliska ka howlgala magaaladaasi, waxayna sheegeen in kaamirooyinka basaasnimada ku shaqeeya ay ku xadgudbeen xuquuqda iyo xorriyadda shakhsiyaad caan ka ah gudaha magaaladaasi. Hase yeeshee, Patrick Gordon oo ka tirsan machadka tayadhowrka qaranka iyo tiknolojiyadda ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in qalabkani uu yahay mid laysku halayn karo oo ilaa iyo xad ilaalinaya xorriyadda shakhsiga iyo dareenkiisa. Habka xisaabaadka kombiyuutarka ay ku xiriirsan tahay kamiradani ayaa u oggolaanaya in qalabkani uu kala garta Xogaha kala duwan ee wejiga iyo fariimaha ku duugan maskaxda qofka loo adeegsaday, ayuu yidhi Patrick. Xitaa haddii uu qofka loo adeegsanaya qalabkani uu ookiyaale xiran yahay, waxa uu garan karaa dareenka uu qabo shakhsiga. Inta uu qaldami kara qalabkanina aad ayay u yar tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey mar kale Patrick oo aad u difaacaya muhiimadda ay leedahay adeegsiga kamaradani dhowaan lasoo saaray.
Markan waxaan qaadan doonaa warbixinta labaad, Maxamedow. Warbixintan waxay ka hadlaysaa meherkii ugu qaalisanaa dunida oo ka dhaca dalka Ciraaq. Asia hadda Africa waa laga tegay, Yurub waa laga tegay, America waa laga tegay, wadamada barwaaqosoonta waa laga tegay. Ciraaq waxay maraysaa inay qaadato wadanka lagu dhigay ama gaar ahaan magaalada Baqdaad waxay qaadatay caasimadii lagu dhigay meher arooska meherkii ugu qaalisanaa.
Intuu ugu qaalisan marka Carabta?
Adduunka.
Adduunka dhan.
Dunida inta buuqo. Maxamed ku weydiima meherkaaga iyo meeqa wax ku mehersta ku dhimaa maanta. Marka waaba iskoor waa la jibshay. Meeqa malaynaya? Ma jawaan lacag oo malaynaya?
Meherka kan hadda haddaan qiyaas hadda ma atar ma waxaan aan ku qiyaasaa lacagta US ka dollarka Ya.
Dollarka. Dollarka dhaho.
Miya? Waxa waaye 12 milyan ma dhaafsiisanta?
Maya.
Ma ka badanta?
Waa ka yartaaba.
Waxaan dhacay marka 12 milyan aba jiray hadda ka hor.
Yaa inta ku jiray?
12 milyan oo meher ah.
Oo shan Soomaaliya waa taada.
Maya. 12 milyan oo dollar aa jiray hadda ka hor warbixin akhriyay.
Maya, 12 Milyan miya mise 12 meel aa dhahaysaa adiga?
12 milyan oo dollar meher ahaa hadda ka hor. Warbixintaas meesha aan kasoo xiganay waa dhowr meelood waay kolleyba. Hadda marka kan tiradiisa meeqay noqonay?
Waa 6 milyan.
Adiga waa kanaaba laba jabaar ahbe.
Laba jib oo.
Laba marka waa kala duwan yihiin. Midkana social mediaha lagu shaaciyey, kan kalena waa caadiya leen.
Arooskan ay ka dhacay magaalada Baqdaad ee wadanka Ciraaq, waxaana uu noqday kii ugu qaalisanaa lacag mehra ee lamaane ay wada yeeshaan. 6 milyan oo dollar Maraykanka ah ayaa gabadhan lagu mehersaday. Dunida oo dhan dalka Ciraaq ayay si weyn loogu arrintan looga hadalhayay. Baraha bulshada dalka Ciraaq iyo si guud adduunyada ayaa arrintan uga hadalhayeen.
Arooska marka aroosadan marka waa furiin ma jiro kolba ninka 6 milyana laga qaadaa. Marka waxa waaye furuhi waa inuu badda ku tuuraa badda.
Oo Gebigeedba.
Ha.
Haddaad kulada maaha.
Ya.
Markasta kuleedahay ma ilaa inta uu dhimanayo suge.
Noo kala qaybiyu leeyahay marka.
Ma dhimasho suga markasta lacagta kuleedahay.
Saddex iyo saddex.
Xitaa haddaad dhimato kuleedahay, haddaad dhinto kuleeyahay kuleedahay. Intee u haray meerkan asaa balaayo gacanta la galay 6 milyan xataa.
6 milyan oo dollar.
Horniyo ismac oo akhriyay ama 6 milyan shan Soomaali may tahay lacagta dunida.
6 milyan.
6 milyan oo doolarka Maraykanka waa. Bal noo akhri mana ma indhihiga 6 milyan miya meeshaas?
6 milyan oo qoraal ah waay, lacag uma jeedaan ilaa hadda. Waa loo qoraa, iyadana waa loo qoraa.
Wada maalada soo saara barnaamijka waxaa asaa qoraa leedahay, laakiin ilaa haddana cod ma hayno cadeen ah. Codka muuqaalka waxaan sii doonaa daawadayaasha ay u gudbi doonaa. Gabadha reer Ciraaq ayaa siyaabo kala duwan uga hadalhaysay, gaar ahaan maseerka iyo waxa la xiriira, waxaana dadka dunida kula talinaya saa daa sheegaysay inaysan gabadhaan hinaasin oo is maseer sameynin si fariin u dhicin, si is gabadhaas fariin hadduu dhaco oo arrintan u naqan wax hadhow gadaal ka xumaado oo lacagtii markaasi.
Intaba lagu xusa marka meherka keliya noo soo qorayne qarashka ku baxay wixii dadkii meesha yimid iyo xafladda.
Ha, ogow laakiin Ogow laakiin ninka laftigiisu hadda masalan 60 milyan waxaa lagu leeyahay warbixinta waxaa ku jirto ku xusan ninka gabadha guursaday waxa uu hormariyey ama horumar ahaan gabadh u siiyey, xataa waa lagu sharday midda 2.5 milyan, 2.5 milyan ayaa dhiibaysaa la yidhi horumar ahaan ah.
Carboon camal ah.
Waa sii dhiibi ha hor carbun ahaan waa.
Carboona.
Ya maaha carbun maaha. Ma carbun ku yahay ma qofka laga meersanayo, qofka laga miyaa meersanayo carbun waxaa la waxay
Horumaris wixii horumaris ah.
He.
Ereyga horumaris ah carboonta ah.
Ha, laakiin gabadha waxaa iskale gabadha waa xaaskaagii, waa meherkaagii, waa xaajidaad weeyaan.
Waa horumarinaya uu leeyahay. Horumarintii waxay noqotay marka laba dhibic.
Fu'ada iga sheekeynaya mugta fu'ada caadiyan mugta Ciraaqi ee mugta dadka hore asaa gabadh Ciraaq guursaday mugta. Fu'ada wuxuu yidhi marka caadiyan saas oo 60 milyan waxay ka soo dhahay doolarka waa ka dhigaan mooyaane, wuxuu yidhi 60 milyan shan oo wuxuu wadankooda ay u dhigmataa hore, laakiin farsamayaqaanka anaga malaha waxaa na soo qalday soo saaraya barnaamijka.
Ma laga yaabaa akoonka in laga tusay keliya oo la idinkeeda kugu jirtaa bis oon lasoo bixin xataa?
Taasna moogi. Warbixintan waxaa markale eegaya Cismaan Caqiil.
Gabar lagu meheriyey lacaga xad dhaaf ah oo buuq ka dhex dhalisay bulshada dalkeeda.
Baraha bulshada internetka ee adeegsadaan bulshada reer Ciraaq waxay aada isula dhex marayeen sawir warqad guur ah oo ka soo baxday maxkamad ku taala caasimadda dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad. Warqadda ayaa waxaa ku qornaa heshiis meher guur oo gabar lagula meheriyey lacag dhan 6 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Sida ku qoran warqadani la sheegay inay tahay heshiis guur ayaa waxaa ku saxiixan maxkamadda qoyska ee magaalada Baqdaad, waxaana ku cad in meherka gabadhani uu yahay 8 bilyan oo diinaarka Ciraaq ah. Lacagta warqadani ku xusan ayaa u kala qaybsan sida tan. Waa markaa hore ee ninka gabadhani guursanaya waxa uu ballanqaaday inuu si horumaraysa u dhiibi doono lacag dhan 3 bilyan oo dirham oo u dhiganta qiyaastii 2.5 milyan oo dollar, iyo inuu 5 milyan oo diinaar oo u dhiganta 4.1 milyan oo dollar oo bixinaya nikaaxa kadib. Heshiiskani waa uu aqbalay ninka gabadhani guursanaya sida ku cad warqadda. Ninkani ayaa sidaa la sheegay waxa uu horey usoo guursaday haweeney carmali aheyd oo laba caruur ah wadatay, waxa uuna kula heshiiyey wakhtiga uu guursanayay in caruurteeda uu isaga korin doono. Sidoo kalena waxa uu kafaalo qaaday guud ahaan waxbarashadooda ilaa ay ka gaaraan heerka ugu dambeeya. Dadkii ka falceliyey qiimaha meherkani ayaa ku dooday in meherkani qaaliga ah ee kabadbadiska ah uu keeni karo in gabdho badan oo guurdoon ah ay raggii guursan lahaa ku xiraan lacago badan, iyaga oo ka dab qaadanaya sida ay sameeyeen lamaanahani, taana ay keeni doonto in ugu dambeyntii ay sidaa ku guurseegaan gabdho badan oo reer Ciraaq ah. Qaar ka mid ah indheergaradka ku nool xarunta loogu arrimiyey dalkaasi Ciraaq ee Baqdaad ayaa dhankooda ka hadalka arrinkani ku biiriyey in marnaba heshiiskani uusan wanaag u ahayn lamaanaha la sheegay inay ku heshiiyaan, iyaga oo u sababeeyey in dalka uu ku jira xaalad aan deganaansho saxa lagu tilmaami karin iyo dhaqaalo xumo ka jirta dalka, waxa ay sameeyeenna ay tahay mid ka badbadis ah oo aanan loo baahnayn. Lamaanahani ka yaabiyey bulshada Ciraaq iyo dhammaanba intii ay gaartay akhbaartooda ah ayaana weli shaacinin xilliga ay dhici doonta xafladda arooskooda, taasi oo ay dad badan saadaalo kala duwan ka bixiyeen sida ay u dhici doonto iyo halka ay ka dhici doonto intaba.
Waa kaga daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa barnaamijka nasashada toddobaadka oo qaybihiisii horeba aan ku jirna. Markaan warkan waxaa aadi doonaa warbixinta saddexaad. Gabar u dhalatay dalka Faransiiska laakiin ku nool dalka Canada ayaa waxay sameysay, Maxamedow, orod waxa loo yaqaana exercise ama almito, jimicsi jirdhiska uu sameynaysay. Malaha waxay gabadhaasi u dhaweyd baa xadka ay wadaagaan Maraykanka iyo Canada. Gabadha exerciseka ama orodka ay sameynaysay waxay u gashay ama u tallaabtay xadkii dalka Maraykanka. Hadda gabadhii ciidanka ilaalada dalka xadka Maraykanka ayaa qabteen. Waxaa la yidhi si sharci darro ah ayaa kusoo gashay dalkan.
Orodkaaga qaybta hore waa fiicnaa, laakiin Wuxuu ka noqday sharci darro.
Qaybtii hore. Saas miya?
Saas ah.
Soo naqanee, soo naqanee.
Macnaa xuduudkaa soo gudubta.
Ha.
Waxaa la rabaa inay ku dhufsato, lacalla inay fiisa ku dhufsato oo dalku gala.
Waa sax, boorarkii soo talaabtay.
Ha, marka dalku galkii orodku galka hadday kusoo gashay, marka waxay noqon
Marka waxay noqotay orodgal.
Orodku gal, ha.
Saas maa lacag loo isticmaala eraygaas, ma isticmaala inta badan.
May, qofka markuu orodku galaya, awal baabuura lagu geli jiray mugta. Ayada marka xuduudkii.
Almita sameynaysa ma ogey, waa iska almiteynaysay, dhagaha earphone uu jiro, waa iska almiteynaysay, yaa xadkii soo goysay. Ma aad uma fahamsanin xadki inuu saas yahay oo u dhow yahay, mu fahamsanin. Marka orodka u baxday, almitadii aad aad marka u rabtay jirkeeda la qabsaday, almitadii waa u bogtay, u bogtay, yaa waxaa gashay ayadoo liidkii ama diilintii Maraykanka ayadoo gashay ciyaar tartay oo xaa Kanada ka talaabtay.
Marka waxay u dhigantaa naag Laba dal.
Orod ka bilowday. Orod ku tagtay.
Orod ku gashay.
Hasmi cadin.
Kulleyba orodada qofka marka uu sameynayo.
Hadda kahor nin baa hadlaya 2018-dii ilaa 2019-kii, lixdii oo dhiman 3 daqiiqo ayuu telefonka soo wacay. Soo ilaa hadlayay ninkii lixdii oo waxay gashay 12-kii habeen, saqda habeenimo gashay ama 6dii saac habeenimo iyo 3 daqiiqo, 6 daqiiqo ila hadlayay. Wuxuu yidhi nin ilaa 2018, marka ninka lacag uga rabay, ilaa 2018 ayaa lacagtan ku weydiinaya, 2019 lagu jiraa. Hore war hadda ila hadlaysa gama weyd lacagtan weligaa ima weydiinay. Wallaahi billahi, wuxuu yidhi 2018 ayaa wicitaan kuusoo bilaabay.
Daqiiqada ilaa ka dhinaay.
Ha, ana markii waa yaabo see camal aleyniyo hadda caawa ila hadashaysa waa war saacadda caawa fiiriyo niyo, hal sana ayaan ku tugaya, sanadka sanad ayaan lacagtan kaa rabaa, kaa tugaya niyo. Marka tii oo kale.
Adna waxaa la rabaa markaas inaad ugu jawaabtid. Ni yaabaad leedahay.
Hay.
Adna hal sanad iga yaabinayda.
Hay.
Yaabkaad ugu bilowda 2018 ilaa 2019-ka.
Waa yaab, waa yaab.
Way wareerin.
Ama ugu garka weyn dunida.
Marba haddii la yidhaha waa la tartama.
Tartankaas, Maxamed, aniga hagrin tartankaas aniga waa ku jiraa.
Aniga kaalintee ka tartankaas galaas leedahay? Garkaan kaalintee gale?
War tartankaaga ma aqaane, garkaan macnaa meesha la aaday.
Wayna aniga cadaalad dara lagu sameeya qabaa.
Tartankaas waa tartanka adduunka.
Ha, adduunka, tartanka adduunkana qayb galan rabaa, waa laga hakray garkan uu qayb geli lahaa.
Juniorka Soomaaliya gudaheeda lagu dheelaya keliya dhaaf adiga. Waxaa kuu
Ma Soomaaliya qofka in gar dheer aragto?
Sideeda kale iska xirataa roob.
Sabab?
Meeshaan gar kuma haysanin, iska xiro.
De xirmadii kaalin lagu heli maayo.
Midida kale adigu kaaga meel u socdaba lama yaqaan hadda.
So maxaa loo ogan waaya?
Garkii la yaqiinana ma ahan, mid kale hordhaca miya soo socdaad.
Maxaa loo garka caadiga la yaqiin waaye oo inta caadi u dheeraay oo hareedkiisa leh, waxiisa leh, diyaarsan.
Waa ku dhejidaan umalayna kan.
Sasaa u dhejiyey.
Iidiyaa ku dhegsatay iidi.
Intaa xun taqaanay waa meeqa sano? Waa dhowr iyo toban sano. Intaad garkan soo saan ma ahayn, see u dhejiyey?
Maanta qofka intaan ku aqiinaba taayad qaadanayda.
Oo ma u dhejin karaa taaga?
Waa samaysane.
Maxamed, aniga nu cadow waataa marka.
Marka adiga May tartankan hadda.
See aniga kaalinta aan geli karo see igu diiday tartankan? Waa laga haray tartanka dunida lagu qabtay ee ninka xafladda lagu soo bandhigay, ninka lagu magacaabo Sharwaahan Insaanka.
Warbixinta markaa shidid fiirso, bal inaad ka qayb geli kartid, inaad iska dhaafi kartid, adaa ogaa doone.
Aniga ma hubo, aniga ma dhahayo ninkaas waa anaan kaalinta koowaad galaa ma dhahayo, laakiin kaalmaan geli lahaa aniga. Garkaan macna dara kuma yaal meeshaan, bal intuu joogaday, intuu joogaa garkaan miyaa aan magaceeda lagu daadinaya?
Mideeda kale hadda tartankan markaa fiirsato, ninka garka hadda ku tartamaya tin kamida ma gaarta midaada adiga dhan isku wada dar, tintiisa mid kamida ma gaarayo.
Horta si waxay gaaraya jilibka waa dhaaftay.
Ninkaas isagaa habaystay, tin laga shaqeeyo waaye oo aada looga shaqeeyey. Adiga hadda waxaa laga yaabaa inay hadda 3 bilood xataa ka shaqeyn asagu, laakiin daqiiq daqiiqada uga shaqeynaya.
Maxaa uu shaqo waayey? Waa shanlayne, waa dhaqee, waa saliida marne, shaqa baa gelaysa. Sometimes meelaha geenaysa, waa wax baa shaqa ku socoto.
Shaqooyinka kale ah. Hadda midaan aad leedahay garkaygan aan tartan la galaa, bal hadda hore adigu weli waxaan u malay inaad muraayad ku fiirin marka hore, kabacdi aad.
Cashaa aad ma ku leeraynayo.
Adigu waa kula dheeriya miya?
Aad u leeryahay.
Saasaad u fiirida adiga, ee muraayad kama fiirin. Markaa saas u fiirida waxaa is leedahay calooshu mara. Ma aha.
Waxaa la daabacay wadanka ugu amaan dadka ugu amaanada liita adduunyada. Warbixintan waxay sheegaysaa khubro dhalatay ilaa iyo 104 wadan oo dunida ah ayaa waxay qiimeeyeen ama daraasad ku sameeyeen muddo 4 sano ay ku sameynayeen, iyagoo daraasadaasi ku ogaaday in wadanka ugu amaanada liita dadkiisu ay yihiin dalka China. Wax kastoo meel dhigto kusoo laamays waa la qaadaya. Wax haddaa meel ku ilow darjiin waa la weynayaa. 104 dal ayaa khubro u dhalatay ayaa daraasaddan soo sameeyey. Soomaaliya oo kamid ahayd meelaha laga sameeyey daraasadaasi.
Marka waxaa noo Shiina u liitaa.
Shiina ayaa lagu ana marka middaas Shiina mid hal baa u daaraa, dadka ayaa tirada ka batay. Marka waxaa laga cabsaa, waxaa ka baqanaaba in wixii la xaaqayo amaan dar aysan ka ahayn, wixii la xaaqayo oo nadaafad isbedeleyso, shaqadii socoto oo aysan amaan darro iyo wax iska ahayn. Adiga maxay kula tahay?
Wadamada qaaraaba hadda tusaale ahaan Brazil oo kale, xataa marka ugu badan waxaa ugu badan mobeelada la dafayo oo kale jidka markaad maraysa zaaid dadka socda iyo dadka wax dafayo way isla egyihiin.
Brazil?
Ha, Brazilka laftigiisa markaa arkaysa.
Bismillah.
Waa isagoo cararaya oo qofka oo bursana oo ka soo qaadana daf oo soo siina.
Brazilkan.
Ha, Brazil, ha, waa laga dafa. Tusaale ahaan waxaa kaloo lagu sheegay daraasadaas in isxaanka ugu fiican oo lagu sameynayo ay tahay in mobilka bateriga lagala baxayo lagu dhigayo. Ha, mobilka haddii lagu reebo waa isxaan moogta, bateriga haddii la qaato waxba waxaa ka daran.
Waa sax.
Ha, nina wuxuu rabaa marka baterigiisiya mar walba ka dhaco ciyanba. Marka wuxuu rabaa inuu bedesho si baterigiisa uu helo dab fiican mar walba uu haayi karo dabka. Marka waa ka bixina, wuu gashana, waa ninka isxaan kuu sameeyey.
Ma inta sax u sameynaa?
Hata adiga in lagaa wada qaato iyo in bateriga lagaa bixiyo, kay kuu fiican marka?
Bateri iron.
Inkastoo wixii wada dhac yihiin, bateriga haddii lagala baxo bateri kale raadinaya.
Laakiin ka bateri aan lahayn tusaale ahaan oo bateri ku dhegin ba.
Markaas waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo sababta bateri u yeelan waayo wax jira maa, wuu ka tegaa qofka. Waa.
Maxaa maadsan tahay?
Barnaamijkii intaa kusoo hakinaynaa. Waa barnaamijkii Nasasho Toddobaadka oo idinla socodsiinaya wiigan anigu waa Cabdinaas Dahir Sabriye iyo Maxamed Cabdixakiin Bunka. Intaan barnaamijkan miskiisa xiga dib ka kulmi doona, aniga iyo farsamayaqaanadii iyo guud ahaan kamarmaanadii barnaamijkan oo isku duuban, waxaan iskaga tegnaa nabadiin nolol ka taamaan Allah.